Ku xidhnow LVD, waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Magacayga waa Nasrudiin. Halkan waa idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee codka Jabuuti. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warkeena. Qaar ka mid ah madaxda qunsuliyiinta u fadhida dalka Jabuuti wadamada caalamka oo lagu soo oogay dacwado ka dhan ah in ay qayb ka yihiin faldambiyada ka dhaca caalamka. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in dadka dunida ku nool maanta ay gaadheen 8 bilyan oo qof. Qodobadan iyo warar kaloo caalamka ayaad ku daawan doontaan warka LVD. Marka horese dalka Jabuuti. Hagaag, aan ku horeyno wararka dalka Jabuuti. Baaritaan dheer oo muddo 2 sano soo socday oo warbaahinta LVD ay samaysay ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah madaxda qunsuliyiinta Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka ay ku lug leeyihiin faldambiyada ka dhaca caalamka. Daraasadan oo ay garwadeen ka ahaayeen ururka suxufiyiinta caalamka oo kaashanaya warbaahinta caalamka ayaa lagu soo bandhigay in 6 ka mid ah qunsuliyiinta Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka ay ka ganacsadaan hubka iyo daroogada, islamarkaasna ay maalgeliyaan kooxaha argagixisada caalamka iyo faldambiyeedyada ka dhaca caalamka. Baaritaankan caalamiga ayaa daaha ka qaadaya in qunsuliyadaha ay koriyaan faldambiyeedyada ka dhaca adduunka, islamarkaana ay kobciyaan xiriirka ka dhexeeya wadamada. Laakiin dambiilayaal iyo dad kale oo lagu eedeeyay inay xilkaasi ka faa'iideysanayaan ayaa kaalmo hore soo galay. Wadamo ay ku jiraan Singapore, Faransiiska iyo South Africa ayaa dacwadan ka dhanka ah faldambiyeedyada qunsuliyiinta Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka qaaday. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada caalamka ah ee lagu soo eedeeyay inay qayb ka yihiin faldambiyeedyada ka dhaca caalamka. Waagaag, weli waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan Hindiya oo noqonaysa sanadka 2023 dadka ugu tirada badan adduunka. Marka horese aan ku horeyno Ethiopia. Qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Ethiopia ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi u soo jeediyey su'aalo ku saabsan heshiisyadii nabadeed ee dhowaan ay kala saxeexdeen dowladda Ethiopia iyo TPLF. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu soo jeediyeen ayaa sheegay in heshiiskan lagu heshiiyey, lagana dooday, lana dhaqangelin doono. Abiy waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in la fuliyo ballanta iyo axdiga lagu heshiiyey si loo gaadho, buu yidhi, nabad waarta. Abiy, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waxa uu intaas ku daray in tani ay ka dhignayn in ay dhammaadeen dhibaatooyinka iyo colaadda dabada dheeraatay, balse dagaalku uu wax faa'iidaa lahayn. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa kalfadhigan waxa uu ka sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xaqiijinta nabadda iyo sugidda sarreynta sharciga si loo helo Ethiopia nabada, ayuu yidhi Abiy Ahmed. Kalfadhigaas ayaa lagu soo bandhigay su'aalo iyo talooyin ku saabsan heshiisyada nabadeed ee dowladda Ethiopia ay la saxeexatay TPLF iyo sidii loo hormarin lahaa nabadda Ethiopia. Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka LVD. Markana Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya in ay gacan siiyaan kooxaha argagixisada muddada lagu jiro dagaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka taxadiraan in ay gacan siiyaan kooxaha argagixisada oo muddo 15 sano ka badan ku hayay dhibaatooyin kala duwan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa wadamada caalamka ayaa waxa ay ballan ku qaaday in ay tirtiri doonto kooxaha argagixisada ama xagjirka ay ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay dagaalo khadhaadh kula gashay goobo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada geeska Afrika ee ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxaha argagixisada lagu magacaabay Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay kuwaas oo sanooyinka ugu dambeeyay ka dagaalamaya Soomaaliya. Soomaaliya markan waxa ay ka soo kabanaysaa dhibaatooyinkii dhaqan dhaqaale ee muddada 30-ka sano soo socday.
Guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay wadaa howlgallo ballaadhan oo Soomaaliya laga sufaynayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qaybii ugu dambeeya wararkeenna. Qaramada Midoobay ayaa maalintii Talaadadii waxa ay ku dhawaaqday in dadka ku nool dunidu ay gaadheen 8 bilyan oo qof. Iyada oo dadka dunida ku nooli ay gaadheen 8 bilyan ayaa dalka Hindiya oo horey u ahayd darawal awood leh oo tirada dadka adduunka ah ayaa la kulmaysa gaabis muuqda marka loo eego qiyaasta rasmiga. Hoos u dhaca heerka dhalmada ee dalalka Koonfurta Asia ayaa ku qasbaya ugu yaraan hal dowlad in ay tixgeliso dib u eegista siyaasadaha dhiirigelinaya qoysasku in ay dhaafin in ay dhalaan laba caruura. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Talaadadii in dadka adduunku uu gaadhay 8 bilyan, iyada oo Shiinaha iyo Hindiya ay yihiin in ka badan saddex meelood wadarta guud ee caalamka. Hindiya waxa ay dadkeedu ku qiyaastay 1.38 bilyan, taas oo wax yar ka hooseysa dadka Shiinaha oo lagu qiyaasay in ay yihiin 1.4 bilyan. Hoos u dhac weyn ayaa la filayaa in lagu soo rogay heerka dhalmada ee Hindiya. Hindiya ayaa noqonaysa dadka ugu tirada badan ee sanadka 2023-ka marka la gaadho, waa sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hagaag, warkii LVD waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhankaygase nabadey.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.